Waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh gobolkan Gedo iyo dadkiisaba muxuu ka aaminsan yahay? Muxuu u qabtay Xasan? Waqt dowrkan dowrkii ka horreeyey ee uu Sheekh Shariif bedelay, Garbahaarey waa idinku yimid, waa soo booqday, kursi yar baad u dhigteen ood ku fadhiistay, caag saddexlana waa siiseen, baraha bulshada lasoo dhigay. Wuxuu ka yidhi gobolkan magaciisa iyo muuqaalkiisa ismale. Madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaaye, hadduu saas yidhi, kor ma u qaaday gobolkii oo hanti ma geliyey oo meeshii hoosayso ku sheegay kor ma uga soo qaaday? Ma ugama soo qaaday. Bal iska daaye, gobolka iyo dadkii ka soo jooday wuxuu u adeegsaday ra'iisul wasaarihiiba inuu Jubbaland dagaal ku geliyo u adeegsaday. Waaya, dagaalkaas waa kiina geliyey, dagaalkii uu 13-kiina geliyey 2013-kii. Aan dib u fiirinna marka, maxaa laga faa'iiday? Annagu mar kaste mu'minka laba jeer god lagama wada qanino. Maalin kasta ma hal meel baan igula celcelinayaa? Ma hal meel baan ku dalan doorinaynaa? Waayo aragnimo nooma siyaada miya? Wixii hore kuma xisaabtanna miya? Aan isweydiinno, haddaan gobolka Gadanahay iyo dadka ka soo joodoo dhan, maxaan ka faa'iidnay dagaalkii Saacid Faarax Garaad uu geliyey Xasan Sheekh oo Jubbaland uu ku soo weeraray, uu ka hor keenay? Maxaan ka faa'iidnay? Horta intaan int kale la gaarin, muxuu ka faa'iiday Saacid? Saacid wuxuu ka faa'iiday markuu qaladka intaa la egeliyey oo xukuumaddii iyo xilkii uu haysto dhan uu iska maamulanayay, asagan wada og yahay, inuu subaxii dambe yidhi idhaafiya baarlamaanka. Saacid wuxuu codsaday, war baarlamaanka habal lii erye, aan hor taga halii ogolaado. Muxuu dembigo iska galay Xasan? Yaa ii sheegi karo? Xasan muxuu u dhimay ninkaa asaga? Asaguu xurmeeyey, qaladkii uu rabay buu ku raacay, xilkii iyo mas-uuliyaddii uu ra-iisul wasaaraha oo dastuurka u ogolaaba uga tanasulay. Haddana waxaa loo diiday baarlamaanka inuu hor istaago oo is yidhaaho, war xataa macsalaama baarlamaano, waad mahadsantihin. Waa loo diiday, bannaankaa la dhigay, abaalmarintaasaa looga dhigay. Waxaa yimid oo lagu bedelay Cabdiweli Sheekh Maxamed baa lagu bedelay. Cabdiweli nin labaxaniyood buu ahaa, walaalkii wuxuu ku dhacay buu arkahay, sidii ra'iisul wasaare looga baahnaaba u dhaqmay. Wuxuu isku dayey inuu dhammaystiro colaaddii Xasan uu geliyey gobolka, inuu ka dhammaystiro. Wax weyn buuna ka qabtay. Markuu arkay meeshuu marinayo, asagii muxuu ugu abaalguday? In la heshiiyo oo nabad dhacdo oo wanaagsanaado, wax dhibaataa ku jirto. Muxuu ugu abaalguday? Wuxuu ugu abaalguday asagana inuu eriyo. Muxuu Cabdiweli u dhimay? Waa eriyey asagana. Waaya, natiijadii maxay noqotay? Dadkii uu dagaalka geliyey oo duurka ku jiro, asagoon xitaa kuma darin xisaabtankii heshiiskii, xitaa kuma darin Xasan Sheekh ciidamadii iyo dadkii dagaalamay oo duurka galo, sabca ashraaf galay, inuu yidhaah heshiiska ha lagu daro. Markuu annaga Jubbaland la heshiinayey in lagu soo daro oy ka soo qayb galaan, Xasan ma ka shaqeeyey? Maya, wallaahi ayagoo duurka joogo yuu heshiis Addis Ababa heshiis u aaday oo Xamar 100 qof Kismaayo laga qaaday la isugu geeyey iyo Xasan Sheekh. Dadkii ayaga ahaa oo dagaalka geliyey oo colaadda uu ku beeray, meeshoodii buu oga tegey, ayagoo duurkii u dhaxeeya Shabaab iyo Jubbaland, halkaasuu uga tegey Xasan Sheekh. Wax xuquuqay ayaga gaar oy leeyihiin tabashadoodii muxuu ka qabtay? Tabashadoodii waxba kama qaban, xisaabtankana kuma daran, kuma darsanin. Xasan shuruuddiisii waxay noqotay 10 xildhibaan ha la iigu daro oo Mudullood ah Jubbaland. Annaga marka ma 10 xildhibaan oo Mudullood ay leeyihiin baan dagaalkaa u galno, Shabca Ashraaf u dhoobnayn? Jubbaland oo dhibaatadii ka dhacday ma 10 xildhibaan baa loo galay? Haddana 10-kii buu raadinaya. Waxaan is weydiinaynaa annagu marka maxaa nahay? Marka wax cilm taariikhdaas ma ilowna annagu, ma umul baan nahay haddaan gobolka Gadannahay? Taariikhda noocaas ah oo xitaa heshiiskii nagula daray dadkii duurka galay ee dhibaatada dagaalka halkan ku qabsaday ee halka Shabaab iyo udhexeeyey, hadduu alkuusan iyo Jubbaland udhexeeyey, xataa heshiiskii inaan lagu darin waa wada ogtiin. Iska daa tabasho ay tabanayeen wax laga weydiiye iyo Xuquuq kaloo loo raadiye iyo warkooda iska daa. War Xasan soo kii ma aha, Xasan soo kaa ma aha. Ka soo gudub. Xasan xilkii waa ka dhammaaday. Xasan xilkii hadduu ka dhammaaday, waxaa yimid Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa yimid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu yimid, Xasan muxuu sameeyey? Xasan waa ninkii ciidanka qaranka soo aruursaday oo si qabyaalada u soo kala saaray oo qabiil ka soo aruursaday oo Farmaajo lahaa Mareexaan baa tahay soo baxay. Waa ninka siifigaa leh wey. Ma aha in madaxweyne Soomaaliyeed aad noqoto wixii aad gashay iyo wixii aad qalad lahayd kaama mayri karto. Xasan waa ninkii Marinaayo deganaa ee ka soo jooday ee ciidanka ku aruursaday ee suugga madaxtooyada ka dulridayay wey, oo lahaa Mareexaan baa tahay soo bax lahaa, ee qabyaaladda ku qowlayay wey, ee lahaa ciidankii ku xaraysnaa meesha la yidhaaho, maxaa la yidhaahaa, ku tababaranayay Eritrea lahaa. Hadduu Alla kuu samey Eritrea annagu maxay noo tahay? Waa la gatay lahaa. Ninkii asaga ahaa wey. Maxaa xeeroo annaga iyo Xasan naga dhexeeya? Haddaan reegadanahay, annaga iyo Xasan xeerka naga dhexeeya, maanta markuu ku soo jabay meesha la yidhaaho dagaalba wuxuu ku qaaday nimanka la yidhaaho Khaatam oo la laynhayo buu dagaal ku qaaday oo arrintoodii uu nuxurka ka qaaday. Caalamkii u dagaalamahayo la war dadka laynta laga daayo buu hor istaagay Xasan oo low barfal ka dhigay oo yidhi odayaal baan u diray. Odayaasha ilaa yowmina haadaa ma hadlin, waa ogtihiin, markhaati baad ka tihiin. Natiijaday soo saareen Xasan u keeneen cid u sheegay ma jirto, waad ogtihiin. Lugooyay ahayd. Ilaahay baa u hoyliyey dadkaas, laakiin asaga wuxuu rabay inuu cimriga ku dheeray, waqtiga ku dheereeyay inta laga takhalusayo. Puntland buu isku dayey inuu burburiyo. Waa kii aad wada ogtihiin oo masaajidka ka dhex istaagay oo yidhi 24 sac bay ku burburaysaa. Intiiba waa ku soo fashilmay. Jubbaland buu mar kale isku soo qaaday. Kamboni buu ku weerar ka galaa, lasoo qabto. Waa kii lahaa Axmed qabiilna maaha, qofna ma aha, magaciisina ma aha, waa lasoo qabanaya hadduu wakiilaha. Waad ogtihiin, maxkamad baa waaranka loo soo jaray oo ciidankan laga soo dabadiray. War ninka intaa ku soo jabay balaaya ay daba ordayso oo fashilmay oo waaqlaha ka daba yeerahayo, tukaha ka daba qaylihayo, ee tookafeeraha ee wax dan oo Soomaali kelayahay aan jirin, ee maanta aad arkaysaan Ceergaabaa dagaal ka dhacaya ee aan ka hadlayn, ee ay dhib ku hayn, ee wax dagaal ka dhacaya hadduu Alla kuusan waxa islaynaya, hadduu Alla kuusan ogol yahay Xiraale iyo waxaa islaynaysa Cabudwaq, aanan ka hadlayn oo dhib ku hayn, Galdogob iyo waxaa islaynaysa hadduu Alla kuusan ogol yahay meesha la yidhaaho, maxaan ku idhahaa, Gaalkacyo, Baraxley baa islaynayso, aanan ka hadlayn oo dhib ku hayn. Waryaa Alla yaho muslin ah, ciidanka federaalka oo gada hadduu u adeegsanayo waxaa duluq ku diriraya waa iyaga oo Raxweyne u kala baxay hadduu aan Reexasan oo aan ka hadlayn oo aan isku hawlayn oon guddi u dirayn. War ninka noocaas ah ee dan uu maanta Soomaali kale dushiisa ay isku laynayaan Xawaadle iyo Abgal, ee aan ciidan u dirayn, ee aan danka lahayn, marka maanta annaga uu intaas ku soo jabay, taariikhda naga dhexaysana Xasan ay taa tahay, hadday madax gobol ka soo jooddo ay tahay, hadday gobolkii tahay, hadday ciidamadii dagaalka uu geliyo duurka cidladaa dhoobnaa oo iska tegay ay tahay, maanta inuu ciidamo gobolka Gada u dhashay adeegsada mar kale, wallaahi waa dullinimo, wallaahi waa diin xumo, wallaahi waa damiir xumo, wallaahi waa dadnimo xumo, wallaahi waa ficil xumo. Wax la aqbali karana ma aha inuu Xasan intaas inuu sameeyey haddana maanta uu ul naga dhigto dadka uu ku garaaco oo annaga dalkanaga iyo diintanada nagu burburiyo oo gobolladayada annaga uu ku farageliyo si sharci darra ah, sifa sharci darra ah. War waxaas wax la aqbali kara ma ah, wax damiirka ogol yahay ma ah, wax dadnimada ogoshahay ma ah, wax taariikhda gelaya wey. Waxaan leeyahay marka dadka hor ordahaya, waxaad ogaataan nin kastoo madax ahow, waxaad madax u noqotay ma aha in dadkaaga xuquuqdooda aad dulmisa, ma aha inaad dullaysana, ma aha inaad dacdartana, ma aha, laakiinse wax natiijo leh inay meeshaa ka soo baxaan baa la rabaa. Xasan taariikhdiisa wakaa waa madowda gobolkan kala dhexayso. Arrintaas ayada ha laga waantoobo.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland Ibraahim Cabdi Xasan Baajuun oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Jubbaland iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Jubbaland ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Odayaasha dhaqanka deegaanka Raaskambooni ayaa mas'uuliyiinta uga warbixiyey baahiyaha asaasiga ee ka jira deegaanka iyo sida wax looga qaban karo.
Sidaad ogtihiin, hal isbitaal ba hadeer furan oo yar ah oo MCH-ka kaasna daawo male. Waxaa hore haystay dadka oo maaragtay oo emergencyga meel loo qaado ma jirin. Markii simada loo qaadi jiri iyadoo maaragtay oo maaragtay oo gaadid iyo rafaadkaas iyo dhibkaas markii yunqa loo qaadi jiri, ambalaas male. Laga yaaba islaanta oo maaragtay foosha hayso intii lala ordaayo Kismaayo aa la fiirinaya, dhexday ku dhimataa, ama haddii la Kiyunga hala geeyo, Lamu ma dhowo, dhexday ku dhimataa. Marka waxaan ku raysaan lahayn magaalada Kiamboni dowladda Jubbaland inaad dib u soo fiiriso xagga caafimaadka, inaad nooga taageerto xagga caafimaadka, garab nooga siiso.
Aad baa looga warramaa oo maanta meel laga warramay ma jiraan. Dagaal baa dhacay, alxamdulilah, deegaanka waxba dhibaata kama soo gaarin oo dad hadda wax ku gaarin ma jiraan. Gurya waxyeelo badan baa gaareen, gurya badan baa wax gaareen, laakiin ruux kuma goyno hadda naf ku baxdayna lama socon. Dhibka lama xisaabi karo, waxaan xisaabayno oo intaa waa la dhihi kara maahan. Magaalo tuulo ah oo haddii dagaal lagu dagaalamay dhibaatadeeda nin kasta wuu dareemaya. Dagaalkaas alxamdulilah baa naga badbaadiyey, laakiin wuu dhacay. Annaga reer Jubbaland baa nahay.
Meeshaan wixii dhibka ka dhacay horta wax la qaasi karaa maaha. Ummaddan waa reer Jubbaland, 13 sano Jubbaland ayay ahayd. Isbeddel yar ayaa dhacay, shacabka isma bedelin, shacabka waa iska sidiisii, laakiin maamulka mas-uuliyiinta ugu sarreysa ayaa isbedeleen. Maadaama dadkan uu shacab yahay, meeshaan waxaa ka jirta dhibaato aad u fara badan. Dagaal baa dhacay. Dagaalkii dhacay horta Ilahay wax nuguma yerin, Ilahay wuuna badbaadiyey oo qofna hadda noogama dhiminin, wax dhaawac saasna ma jirin, dadka Ilaahay baa badbaadiyey. Laakiin dhibaata ayaa jirta. Dhibaatada jirta maxaa waaye? Dadkii oon bay baabihayaan, gaajo ay baabihayaan.
Raas Kamboni waa deegaankeenii aan wada degeneen ee aan wada naqiinay. Odayaashaa ka hadashay arrimihii oo dhan, wixii laga hadli lahaa dhammaan odayaashaa ka hadashay. Kamboni dhibaatada soo gaartay Ilahay unbaa sixi karo, laakiin haddana Ilaahay baa ceymiyey oo Ilaahay xaggiisa umaan u cararnay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hadda dadka waxaa u daran wax oon la yidhaahdo iyo macaluul baa u daran. Macaluushaasna Ilaahay unbaa naga qaadi karo, laakiin waxaa naloo sheegay inay wax soo socdaan oo dooman macaawino lagu wada ay soo socdaan. Hadduu Ilaahay noo keeno kuley nooga dari mayso hadduu Al yidhaahdo, laakiin nima dabooli karta baahida doonka. Labada doon iyo saddex doon nima dabooli karaan. Insha Allahu tacala waxaan ka codsanaynaa dowladdeena Jubbaland in ay dadkan reer Raas Kamboni, districtgan reer Raas Kamboni, ay il fiican ku fiiriso.
Annaga Kimboni waxaan lahayn wax ku noolaan doono ma jiraan. Korkaanu dagaalka ka dhacay, Ilaahay waa naciimiyey. Baryada Alle iyo diig ayaan ku caymanay. Magaalada magaalo nabad bay ahayd 92-dii ilaa iyo saacaddan reer Kimboni dagaal.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Jubbaland ayaa dadka deegaanka uga warbixiyey ujeedada imaatinkooda.
Annagu meel uma soconno, waa nila joogaynaa. Cabashada aad soo gudbiseen, caafimaadka iyo waxbarashada iyo haraadka iyo baahida aad sheegteen, waana nila joogaynaa inta caqabadaha jiro aan meel saarayno. Intaan wixii ka soo gudboon, waxaan salaan idinka wadnaa madaxweynihiinii Axmed Maxamed Islaan. Salaan baa idinka wadnaa. Waxaan rabnaa salaantaas inaad guddoontaan. Dareenka aad qabtaan mid ka daran ayuu qabaa. Waxaan ognahay habeenna inuusan seexanin, maalinna uusan seexanin. Uu leeyahay dadka jasiiradaha Rees Kimboni, dadka waxyaalaha soo gaara sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badan. Wasaaradihii way idiin soo socdaan, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday biyihii noqoto. Annagoo ka wakiil ah wasiire iyo xildhibaan, annagoo ka wakiil ah, baahi walboo taagan hay-adda ku shaqada leh way idiin imaanayaan.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland Ibraahim Cabdi Xasan Baajuun ayaa ballan qaaday in baahiyaha deegaankan ka jira ay dowladdu gacan weyn ka qaadan doonto si dadka iyo deegaanka ay u heli lahaayeen dhammaan baahiyaha aasaasiga ee ka jira deegaanka Raaskambooni.
Kimboni waxaa weeyaan nolosha bini aadanka kow horta waa biyaha. Raashinka gadaalan uga dhiga, horta waa biyaha.
Ayadda Qur-aanka maxay ahayd? Wajacalna almaaa kula shayin xayan. Sooma soo Ilahay ma oran? Wax walbo nolosha waxaa ku xiranta waa biya. Biya haddaan haysanin, haddii maanta laidin keeno waxaa weeyaan intaasoo maraakiib raashin, biya haddan ma ku noolaanaysid. Waan ognahay taas qadri Ilaahay ka imaatay. Kimboni iyo Odow weligooda Ilahay wuxuu ka dhigay biyaha macaan, soomayan? Weligeen biyo xareed soomayan. Awara Ilaahay biyahaas xareed isagaa ka dhigay, maanta isagaa qaraari ka dhigay, berri waan ka rajaynaa inuu ku soo celiyo macaanka. Taas Ilahay aan u ducaynayno, taas Ilaahay ku shuqule. Laakiin inaan dadkayna aanu ku dadaano sidii biyahay ku heli lahaayeen waa waajibna saaran, dowladdaa saaran, annagana idinka ay wada saaranta. Hataa hadday waxay rabaa inaan qaraan samayno, wala hataa maashiinka biyaha badda macaaneeya hataa inaan raadsano waa ku qasbana, sabab haddaan biyo la haysanin nolol ma jirto, waa laga guuraa magaalada. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan muhiimaddeena ahayd. Waan igu faraxsanaa galabta imaatinkiina, na aqbasheen noo imaataan. Annaga fariintaas baa idiin wadnay, waana idinla joognaa inta raashinka idinla qaybinaya.
Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo ay weheliyaan culimadiin kale ayaa soo gaaray degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadan ayaa waxaa magaalada Afmadow ku soo dhoweeyey culimadiinka magaalada, macallimiin, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Socdaalka culimada ayaa waxa uu ku wajahan yahay baraarujin diimeed iyo dhimrin bulshada dhexdeeda ah, iyagoona maalmaha ay joogaan degmada ku qaban doona muxaadarooyin bulshada lagu baraarujinayo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka hadlay meesha ayaa soo dhoweeyey culimada.
Degmada Afmadow annagoo ka turjumayno inta naga maqan ee odayaasha, dhalinyarada, culummada, dadka reer Afmadow oo dhan magacooda anoo ku hadlayo, waxaan soo dhoweynaynaa, aad u soo dhoweynaynaa, maanta dhan qoraxda u taagneen sheekh inaan soo dhoweyno, Sheekh Cali Nuur Afmadow ku soo dhoweyno, degmadiisii ku soo dhoweyno, dadkiisii ku soo dhoweyno. Insha Allahu sheekhu waanu salaamaynaa iyo waftigiisa. Assalaamu calaykum.
Waxbara inta si waxbarta waay. Aadaan ugu faraxna maanta 5 saaca meesha la imaado inaan qorraxda aad taagnaano aan ku sugna maanta waa farxad ay noo tahay. Marka sheekha waxaa waaye inuu ku soo dhowaado Afmadow, inuu ku soo dhowaado macnaha waxgaradka, akhyaarta, dhalinyarada, culummada, hooyooyinka, kulli waa la wada taagan yahay. Macnaha in laguu soo dhoweeyo Afmadow ood ku soo dhawaatay sheekh Afmadow ku soo dhawaado. Horta marka u hore waa ku sugaysay, siday bildalatay ku sugaysay. Ilaahay idankiisa adigana kheyraa ku rajaynaynaa. Ilaahay baa mahadda iskale, annagoo caafimaadka, annagoo nabad qabo hadduu Ilaahay noo keenay jidkana si nabad aad kusoo marta hadduu Ilahay yidhaahdo. Haddii wixii awalba kheyrkii lagaa faa'iidaysan jiray hadduu Ilahay yidhahdo, haddana waan joognaa inaan kaa faa'iidaysano haddii Ilahay yidhaahdo. Dadka aad meel soo gaarisaa intana soo gaarsiiya Afmadow waxbarashadeeda iyo kheyrkii iyo nimcadii aad bartaan intana ku joognaa aan kusoo gaarnay. Marka aad iyo aad ayaan kugu soo dhawaynaynaa sheekh. Soo dhawaa kuley, soo dhawaa kuley.
Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadam oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa soo dhoweyntiisa kadib jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Makaankan aan taagannahay shayga ugu munaasibsan kolkii adilada loo fiiriyo ama ma ahee culimada fahamka ay ka fahmeen adilada iyo dhaqanka iyo xataa culimadeenna Soomaaliyeed ee adilada aan ka faa'iidnay, laba arrimood baa kow ka ah. Ta koowaad, in liqaha awalkiisa lagu ducaysto. Xilliga muslimiintu farax iyo kalgacayl iyo weji furaan iyo qalbi furaan ay isaga hor yimaadaan laba muslim, samadu way furan tahay leh. Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam xadiis duruqdiisu ay tacaduday oo duruqdiisu ay kala duduwan yihiin waa kuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa min muslimayni yaltaqiyaan, laba muslim ma jiro oo kulmahaya. Laba laga waa meesha ugu hoosaysa mufaacala. Mufaacala ayay ka suura gashaa laba shaksi, waa meesha ugu yar buu nabigu ka qabtay calayhi salaatu wasalaam. Markii lala kulmo, xadiidka u horreeyo sheekhaygii ka maqlay kaasuu yahay. Sababtay ku timaadda waa saa. Marka u horreysa culimmada isu yimaadaan yaa waxay ka bilaabahayaan "Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan" buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." Waa xadiidkii mashhuurka ahaa ee la yaqiinay. Annaguna culimada hadda sheekhii noogu dambeeyey oo Muqdisho aan ku kulmaynay xadiidkaas wuu nooga bilaabay.
Oo hadda musalsalkii annaga laftaanadu qayb baanu ka gallay oo sidaasaanu yacni mashaaikhdii qaar ka mid a xadiidkii u horreeyen ka maqalay, xadiidkanuu noqday musalsalkii qayb baaban ka noqon haynaa, oo ayaga laftoodu waa faa'iido dheeraada ilaa waayo. Marka Sufyaan ibnu Cuyeyna musalsalkii sanadka saasuuba noogu sugan yahay. Marka hadda waan ducaysanaynaa, ducadeennuna waa maqbuul. Adduunya meeshan maana isugu imanin, Ilaahay baa waayo xaqiiqa u adduunyo maana isugu imanin saaka iyo galabtiyo maanta adduunyo maana isugu imanin, dan kalena ma aha, waa Ilaahay dartii iyo diin weeye. Ilaahay baanu rajaynhaynaa inuu umuuraheen oo dhan taysiriyo. Alxamdu lilah, hanaau lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. اللهم اهدنا سبل السلام ووفقنا لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا سبل السلام ووفقنا لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا سبل السلام ووفقنا لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا إلى سواء السبيل. اللهم إنا نرفع إليك يد الفقر والفاقة، فلا تردن إلينا صفرا من رحمتك يا أرحم الراحمين.